Maanta waxaan jecelahay kelmad waanaa oo kelmadda ugu qiimaha badan islaamka oo aynu ku wada dhawaaqno oo aynu wada naqaano, inaynu wanaagga iyo fadliga ay leedahay dib isu baraarujinno oo aynu isugu sheegno, waayo waa kelmad qiimo leh. Waa kelimatu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah kelmad qiimo badan weeye. Yay qiimo ku leedahay agtiisa? Ilaaha khaaliqeenna ah. Waxay sharaf u soo hoynaysaa qof kasta oo laa ilaaha ila allah ilaaliya. Waxaan jeclay tusaale fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay inaan in yar oo kooban, daqiiqadahan kooban, aynu isku yara baraarujinno. Laa ilaaha ila allah oo macnaheedu yahay laa macbuuda bixaqin ila allah, cid la caabuda oo xaq lagu caabudo oo jiraa ma jiro oon Ilaahay hayni. Cid baadil lagu caabudaa waa buuxdaa, cid baadil lagu caabudaa waa jiraan, laakiin cid xaq lagu caabudo Ilaahay weeye. Kelmaddaasi Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay. Samadaa iyo dhulkaa waxaa loo taagayba kelmaddaa in Ilaahay la keli yeelo, Ilaahay la caabudo, xaqiisa la siiyo, oo macnaha laa ilaaha ila allahya. Walidaalika Qur'aanka kariimka ahi waxa uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan mooyaane, inay ku qowlaan oo ay fuliyaan laa ilaaha ila allah ayaan u abuuray. Waxaad u abuurantay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu ullah inaad xaqiijiso. Kelmaddan laa ilaaha ila allah ambiyada iyo rususha Ilaahay soo diray waxaa lagu soo diray laa ilaaha ila allah caalamka ku faafiya, ummadda gaadhsiiya laa ilaaha ila allah. Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan dirin adiga hortaa rasuul, haddii aanu dirnayna waxaan u waxyoonaynay laa arrinka weyni inuu yahay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, facbuduun, aniga iyo caabuda. Laa ilaaha ila allah, walaalayaal, waa tiirka koowaad ee arkaanta islaamka. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoogu sheegay xadiidka saxiixa ah, islaamka waxa lagu taagay oo tiirar lagu dhidbay ah shan, waxa ka kow ah laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulu ullah. Laa ilaaha ila allah waa furaha jannada. Haddaad laa ilaaha ila allah hagaajiso, jannada ayaad ku gelaysaa. Waa furahaagii jannada aad ku gelaysay. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, addoon ma jiro laa ilaaha ila allah yidhaahda dabadeedna ku sugnaada, ku dhinta laa ilaaha ila allah dabadeedna ku dhintay, Ilaahay haddii uu addoonkaasi jiro wuxuu ugu ballan qaaday dakhala aljannata, jannadu gelaya. Allah inaga dhigo. Laa ilaaha ila allah muujibatun calaa taxriimi annaar. Kelmadda laa ilaaha ila allah waxa ay mamnuucaysaa oo qofkii ay u diidaysaa inuu naar galo. Waxa uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah ku yidhi: faina allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Qofka Ilaahay waxa uu ka mamnuucay naarta qofka laa ilaaha ila allah yidhi isaga oo ku doonaya arrinkaa Ilaahay wejigiisa, Ilaahay darti, in wax kale ku jirin, ee istusnima aanay ku jirin, ee ismaqashiini aanay ku jirin, Ee qalbigiisa ay ka dhab tahay, qofkaasi naar waa ka mamnuuc. Jannadii haddii lagu geliyo, naartiina lagaa xijaabo, lagaa xidho, nicmada ka weynay doonaysaa maxay tahay? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in laa ilaaha ila Allah muujibatun lishafaacati almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Shafeecada iyo ergada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa waajibinaysaa kelmadda laa ilaaha ila Allah, in Nebi Moxamed kuu ergeeyo, kuu shafeeco qaado. Laa ilaaha ila Allah haddaad hagaajiso waxa ay ku farayso, waa kelmad runtii wax badan tari doonta. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: dadka waxa ugu mudan shafaacadayda maalinka qiyaamaha qofka yidhaha laa ilaaha ila Allah, uga jeeda arrinkaa dar Ilaahay oo qalbigiisa iyo naftiisa ka soo go'ay. Subxaana Allah, Nebi Moxamed inaad la jaar noqoto, inuu bahda ka koowaadee kuu doodaya ee shafaacadiisa aad helayso inaad hesho, maxaa ka wanaagsan? Laa ilaaha ila Allah oo aad ilaaliso weeye. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, wa afdalu dikr, dikri lagu dikriyo waa ta ugu fadli badan. Waxa uu nebigu calayhi asalaatu wassalaam inoo sheegay oo uu yidhi: duco waxaa ugu khayr badan ducada yowmu Carafa. Waxaan aniga iyo nebiyadii hore nidhina waxa ugu khayr badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Afdalu dikr, dikriga oo dhan marka la isku daro waxa ugu horreeya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, ahqalu shayin fi lmiisaan, miisaanka qiyaamaha ama miisaanka khayr oo dhan marka sidaa loo miisaamay kafadda la saaro, laa ilaaha ila Allah baa ugu culus oo waxa kaloo dhan la kacaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidka saxiixa ah, waxa uu yidhi Nebiyullaahi Muuse ayaa Ilaahiisa ka baryey oo yidhi: callimnii shay-an adkuruka wa adcuuka bih. Rabbigayo, waxaad ii bartaa shay iyo dikri aan kugu xuso oo aan kugu baryo. Dabadeedna wuxuu yidhi Ilaahay: waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Muuse waxa uu yidhi: kullu cibaadika yaquuluun, addoommadaada oo dhan waxay leeyihiin haada, laa ilaaha ila Allah way wada leeyihiine, aniga digri gaara oo aan kugu baryo oo aan kugu digriyo oo aan kugu xuso aniga i bar. Ilaahay isaga oo kelmaddan laa ilaaha ila Allah qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay u caddaynaya Nebiyullaahi Muuse waxa uu ku yidhi: Muusow, haddii toddobada samo iyo inta camirta marka aniga layga reebo, toddobada dhul iyadana ku daroo kafad la saaro, laa ilaaha ila Allahna kafadda kale la saaro, waxa la kacaysa ood gebigoodaba qaadanaysa kafadda laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, kelmadda laa ilaaha ila Allah ee jannadii lagu tegayo, ee naartii lagaga badbaadayo, ee shafaacadii nebiga lagu helayo, ee dikriga kii ugu fadliga badnaaya, ee ah shayga ugu culus ama ugu qiimaha badan iyo kelmadaha kale ee diintu ka sheegtay, laba rugni, laba tiir bay leedahay. Labadaa waa inaad barataa, labadaa waa inaad fahantaa. Annafyu waalihbaat baa la yidhahdaa. Annafyu diidmo, waxbay diidaysaa, waalihbaatu waxna way sugaysaa. Waxa laa ilaaha ila Allah ay leedahay labadaa tiir. Labadaa tiir haddaan la ilaalin, laa ilaaha ila Allah qofkaasi muusixin. Annafyu waxbay diidaysaa marka koowaad, laa ilaaha, cid la caabudaa ma jira, cibaado Ilaahay baa iska leh. Cibaadadu way macno ballaadhantay. Ilaahay baa loo sujuudaa, Ilaahay baa loo rukuucaa, Ilaahay baa la tala saartaa, Ilaahay baa arrimaha loo dhiibtaa, Ilaahay ayaa taliya oo caalamkan ka taliya. Kelmaddu kelmad sahlan maaha.
Waa heshiis aad gelayso. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdo, laa ilaaha, cid la caabudaa ma jirto, caalamkan cid kale kama talin karto. Cibaado hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay iyo hadday duco tahay iyo hadday sadaqo tahay, cidda loo samaynayaa waa Ilaahay, maya cid kale. Ila Allah. Marka laa ilaaha ma jirto, cid kale yeeli maayo. Ila allaahu ihbaat waa la sugay, Ilahay unbaa leh, cid kale ma jirto. Markaa haddaad isku qalado Ilaahay iyo hebelow, Ilaahay iyo hebelow haddaad tidhaahdo, ama cibaadada cid kale aad siiso oo aad laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqayso, waxbaa siya. Marka waa inaad barataa laa ilaaha ila Allah. Taas waa qodob, waa ihbaat iyo nafyi. Cibaado cid kale in la siiyo waa la mamnuucaya. Yaa la siinayaa oo qura? Ilaahay. Waxay leedahay shuruud ay culimmadu sheegaan oo toddoba ah. Toddoba shardi bay laa ilaaha ila Allah leedahay. Toddobadaa waa inaad barataa oo ay culimmadu kutubtooda ku sheegeen. Toddobadaasi waxaa weeye alcilmu waalyaqiinu waalikhlaasu waalsidqu waalmaxabbatu waalinqiyaadu waalqabuulu. Toddobadaasay leedahay. Alcilmu waa inaad laa ilaha illa Allah barataa. Laa ilaaha ila Allah waa inaad faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow laa ilaaha ila Allah, inaan alle xaq lagu caabudaa jirin isaga mooyaane. Faclam baa lagu ogow oo baro, waa inaad laa ilaha illa barataa. Waxay leedahay shuruudda labaad alyaqiin, waa inaad laa ilaaha illa Allah ka shakiin, waa inaad laa ilaaha ila Allah yaqiinsan tahay. Ilaahay muxuu uhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Waa inaad shakiin. Haddaad laa ilaaha ila Allah ka shakido, haddaad Ilaahay ka shakido, sharcigiisa haddaad ka shakido, diintiisa haddaad ka shakido, nasrigiisa haddaad ka shakido, waxbaa kugu jira. Alikhlaas waa ka saddexaad. Ilaahay dartii waa inaad Ilaahay u caabudayso. Qul innii umirtu an acbud Allah, waxaa la i faray inaan caabudo Ilaahay mukhlisan lahu ddiin, anigoo cibaadada Ilaahay u badhax tiraya oo aan cid kale ku lamaanaynin. Waxaa ka mid ah almaxaba. Laa ilaaha ila Allah waa inaad jeceshahay. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa muuminiintii Ilaahay aad bay u jecel yihiin. Laa ilaaha ila Allah oo Ilaahay waxa weeye xaqu leeyahay sheegaysa waa inaad jeclaata. Macnaheedu waxa weeye waa inaad Ilahay jeclaata. Walinqiyaad, laa ilaaha ila Allah waxay ku faraysa waa inaad la timaadaa. Haddaad laa ilaaha ila Allah wixii ay ku faraysay aad la iman weydo oo aad meel kale adigu u dhaqaajiso shookaantaada, waxbaa kaa siiya. Alinqiyaad, Ilaahay baa wuxu uhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, baa Ilahay yidhi. Qofka Ilaahay u hoggaamiyo wejigiisa, hoggaansan wixii Alla keenay, amarka Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo nidaamkiisa qofka u hoggaansama, wa huwa muxsin muwaxidun, isagoo Ilaahay waxidayo keli yeelaya, guntitii adkayd ee laa ilaha illaa buu ku dhegay. Waxaa ka mid ah alqabuul, inaad aqbasho. Waa inaad laa ilaaha ila Allah aqbashaa oo aad yeeshaa. Kuwii Nebi Maxamed ka soo baxay maxay ahayd? Innahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Marka laa ilaaha ila Allah la soo qaado, hee may aqbaline, way ka hor yimaadeenoo way ka kibreen. Marka waa inaanad ka kibrin eed Ilaahay aqbashaa. Inahaasi waxaan odhan karaa, walaalayaal, waa waxyaabaha lix baan sheegay. Ta toddobaadna waxa wey asidqu, waa inaad runkaa tahay. Ilahay baa wuxuu uhi: falayaclamana aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Kuwa ka run sheegaya Ilaahay iyo towxiidkiisa iyo diintiisa Ilaahay waa muujin doonaa, kuwa beenaalayaashaana Ilaahay waa kashifi doonaa oo waa muujin doonaa. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, kelmadda inaynu aad u baranno oo aynu fahanno. Kelmaddaasi waa miftaaxeennii khayr oo dhan, inaynu ku dadaalo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli allahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalaha muslimiinta ee fariimaha kala duwanayna soo fartay ee xanuunku uu ugu badan yahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dhibta Allaha ka dulqaado, dhib oo dhan Allah inaga dulqaado. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aqim.